Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo xukuumaddiisu ka hirgelisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi intii uu safarka shaqo ku joogay gobolka Sool waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha xarunta ciidanka dadamiska ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ka shaqayn doonta badbaadinta bulshada ee khataraha dabka. Waxaana madaxweynaha xog ka siiyey sida dhismahani uu faa'iido weyn ugu leeyahay magaaladan iyo gobolka Soolba taliyaha ciidanka dabdemiska qaranka, maayirka magaalada Laascaanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad noo furtid xaruntii 11aad ee waddanka Somaliland aan ku leenahay. Waddamo badan oo la ictiraafsanyay baanu ka fiicannay, madaxweyne. Sideed lixda gobolba ciidamaan noo jooga. Halkan waxaad maanta noo furi doontaa xaruntii 11aad Laascaanood.
Mudan madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jarto xaruntii ciidanka debdemiska ee degmada Laascaanood oo ay hirgelisay xukuumadda. Baahi weyn aanu qabnay. Markaa madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu marka labaad hambalyaynaa ciidanka debdemiska ee ku sugan degmada Laascaanood.
Mudane madaxweyne, waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba mahad aan kaaga mahad celinaya sida intii aad xukuumadda talada haysay aad gacanta ku haysay inuu dalku horumar iyo qiimo iyo sharaf gaadhay. Mar labaadka, gobolkan Sool oo aan lahayn debdemis oo ku shaqayn jiray cidhiidhi ku hayay dowladdii hoose, xafiisyadoodii ku shaqaysanayey, geedhkoodii ku shaqaysanayey, maanta xaruntaa laga hirgeliyey, sababna uu yahay jananka ciidamada, jenaraalka ciidamada debdemiska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maamulka gobolka iyo ka degmada waa Laascaanood iyo Soole ku bogaadiyey waxqabadkooda.
Nin madax ahoo gobolkiisa ka mahad sheegtay aad baa laydin ammaanay. Waxay la tahay halkaas baa kasii kordhinaysaan insha Allahu. Horumarkana waa wadaynaa, idinkana waa idin hambalyanayna. Anagu meelaanu kormeer ku marayno dadkii maamulka laga mahad sheegtay wax ka wanaagsan garan maayo. Xalay wixii mahadnaq idin dhaqaayay Allah idin barakeeyo, siina kordhiya dhallinyaradiinaasi, dee guul baynu isku ognahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal lagu soo kordhiyey xarunta maamulka ee gobolka Sool. Guddoomiyaha gobolka Sool iyo maayirka magaalada Laascaanood ayaa hadal kooban ka jeediyey madasha xadhigga jarka.
Mudane madaxweyne, halkani waa xaruntii gobolka looga talinayey. Waxaan ku kordhinay xafiiskan oo dhismo ah iyo dib u habayn iyo dhammaan xafiisyada oo dhan oo aan dib u habayn badankooda ku samaynay.
Waxaa socda oo ugu yaraan 2-3 casho kabacdi gabagaboobi doona oo aan maanta madaxweynuhuusan fursad u helin inuu xadhigga ka jaro toddoba mashruuc oo ay ka mid tahay dhismo lagu kordhiyey oo howl weyne jaamacadda Nugaal, xaruntii madaxtooyada, cisbitaalkii weynaaye dhimirka. Mudane madaxweyne, intaasoo mashruucna 2-3 casha mid walba oo hadhay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray goobta ay ka socoto dhismaha casriga ah ee madaxtooyada magaalada Laascaanood oo hawshoodu gebagaba ay ku dhowdahay. Waxaana madaxweynaha tafaasiil ka siiyey halka hawshu marayso injineerka gacanta ku haya dhismaha madaxtooyada Laascaanood iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile.
Waxaanu jeexnay gurigii muxuu ahaayey ciidamada, howlkana halkaasaanu maanta ka sarcaynaa. Waa dadaalaynaa, 3 bilood ugu badnaan waa ku dhammaystiraynaa haddaanu wax walba saanu u jecellahay u hello. Cidina isma lahayn halkani sidanay noqonaysaa. Meeshani buur dhekadeeday ahayd, dhir baa ku taallay oo ka buuxday iyo dhagax iyo boholo iyo sidaa. Iyo hadda gurigan waxaanu kicinnay ilaa mitir iyo 50 baanu kor u kicinay oo hoos soo aasno.
Madaxweyne, dhulka loogu talagalay madaxtooyadu waa ilaa 2 kilomitir iyo dheeraad. Waxaan nidhi marka hore bal horta inta lagu noolaanayana aynu deyr ku xidhanno, inta kale baaqigaana aynu taar hadhow ku xidhanno. Ciidankuna waxay qabteen inaan halkan ilaa iyo xerada ciidanka Gooja Cadde inaan cidi soo dhex degin oo dhulkii cagaf bay mariyeen. Inta imika dhisani waa 160 iyo 120. Waxaa ka dhismaya afar dhisme